Waa dhowahay.
Magacaada ku bilaaba.
Magacay waa Maxamed Cumar Maxamed.
Maxamed, waxaan wadnaa su-aal diiniyan ah. Su-aasha diiniyanka waxay ku leedahay, markii la isku dardaro dhammaan xaasaskii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, tiradooda meeqay gaarayaan?
Waxay gaaraan 11 xaas.
11.
Ah.
Okay, su-aashaas waan fiirinaynaa, abkan weydiinayna hadduu sax dhaho iyo hadduu qalad dhaho nasiibka. 11 ay gaarayaan soo ma dhihin? Nin wax bartay. Nin wax bartay.
Waan dhowey, saaxib.
Okay, su-aashan waa su-aal diiniyan eh. Waxay ku leedahay, Nabi Maxamed sala alay wasalam waxaan yaa nuujiyey? Qofkii nuujiyey afar shantan qof mid ka mid ah waa inaad sheegtaa laga rabaa.
Waan sheegayaa.
Okay, qofka koowaad wuxuu ku leeyahay Aamina bintu Wahaab. Qofka labaad wuxuu ku leeyahay Madiina. Qofka saddexaad wuxuu ku leeyahay Xaliimatu Sacdiya. Qofka afraad wuxuu ku leeyahay Maryama bintu Cimraan. Mid ka dooro afarta shantaas qof.
Aamina bintu Wahaab.
Aamina bintu Wahaab. Okay, waan arkaynaa inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waa ogaan doonaa. Bismillaah. Waxaa la dhahay qalad, waa Xaliimatu Sacdiya. Waa mahadsantahay. Saaxib, soo dhow.
Waa dhow, saaxib.
Magacaada ku bilaaba.
Magacay waa Maxamuud Ajir Maxamuud.
Okay, Maxamuud Hajar Maxamuud, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Su-aal diiniyan aan wadaa, see u artaa?
Okay, macquul, waa iweydii.
Waa la weydiin karaa, soo maha?
Ah.
Okay, haye, su-aasha diiniyan waa ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay su-aasha waxay ku leedahay, sheeg halkii gabar ee Nabiga sala Allahu alay wasalam iyadoo gabar ah uu guursaday. Gabadha kood waxaa leeyahay Umu Salma miya? Haye, su-aasha tan kale waxay ku leedahay Caasho miya? Tan kale waxay ku leedahay Xabse miya? Tan kale waxay ku leedahay Sawda miya? Isku dayga.
Su-aashaas hadda isku day, jawaabteeda waxay noqon, waxaa u malaynaa Caashiineed.
Okay, haye, waan ku fiirinayaa sax iyo qalad waxay tahay kuu soo baxaysaa.
Okay, diyaar.
Okay, Caasho ma dhino? Okay, waan fiirinaynaa. Bismillah. Waa guuleystay. Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. Haye. Saaxib, soo dhow.
Waan dhowaa, saaxib.
Magacaada ku bilaabay.
Axmed Cabdi Yuusuf.
Axmed, waxaan wadaa su-aalo diini ah. See u artaa inaan ku weydiin?
Waa aad aad bay u fiican, saaxib, inaa weydiis.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay, nabigeena sal ly slam intii la diray kadib, oo macnaha waxyigii loo diray kadib, wuxuu magaalada Maka ku nagaaday meeqaa sano uu magaalada Maka ku nagaaday camal? Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay ee 12 sano ayuu ku nagaaday. Su-aasha labaad waxay ku leedahay 9 sano ayuu ku nagaaday. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay 13 sano ayuu ku nagaaday. Mid ka dooro, midee u malaysaa inuu ku nagaaday, uu joogay meeqaa sano uu joogay camal?
Waxaan dhihi karaa 9 sano.
9 sano. Okay, sax iyo qalad waxay tahay aniga ma garanaya, adiga sidaas kale halkaasaan kaga fiirinaya. Sagaalaa ku dhufatay. Waa qalad aa leeyahay, 13 sano ku nagaaday. Magacaada ku bilaaba.
Qadar Nuur Iimaan.
Okay Qadar, su-aal diiniyan wadaa.
Soo daa, diyaar waa.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay, dumarkii uu nabiga sala allahu alay wasalam ka geeriyooday waxay ahaayeen 10, 15 iyo 9. Mid dooro.
9.
9 ay ahaayeen. Okay, inay sax tahay inay qalad tahay isla fiirinaynaa. Okay, waa saxday. Saaxib, soo dhow.
Waa dhow, saaxib.
Magacaada ku bilaaba.
Maxamed Xasan Ismaaciil.
Okay, Maxamed Xasan Ismaaciil, kamera aan fiirino. Waxaan ku wadaa su-aal diini ah. Okay, su-aasha waxay ku leedahay, masaajidkii labaad ee uu nabiga ku tukaday salaada jameeco waa masaajidka Masjidul Jawaad iyo Masjidul Xawaareyn iyo Masjidul Aqsa. Okay, saddex masaajid waay ee Masjidul Jawaad iyo Masjidul Xawaareyn iyo Masjidul Aqsa. Saddexdaas mid dooro.
Masjid al Aqsa.
Aqsa dooratay. Okay, sax iyo qalad waxay tahay waa ogaanaynaa, waan ku fiirinaynaa. Sorry, waa Masjidul Jawaad. Okay, su-aasha waxay ku leedahay, magacaa horta?
Aadan Maxamed.
Aadan miya?
Haa.
Okay Aadan, su-aasha waxay ku leedahay, Khadiijo radiallahu canhu waxay nabiga u dhashay lix cunug, shan cunug iyo siddeed cunug. Waa Khadiijo xaaska nabiga. Okay, fikir ahaantaada lix, shan, sideed, mid qaado.
8.
8. Okay, waxaan ku fiirinaynaa su-aashaada hadda sheegtay inay sax tahay iyo inay qalad. Okay, adiga nala daawo. Sideeda dhaha, sideeda ku dhuftay. Waxaa lagu dhehe qalad waa lagu dhehe. Lix waa lixa la qaatay, sax.
Dhowe.
Okay, su-aalo diiniya wadnaa.
Diyaar ah.
Okay, su-aasha anaa kuu bilaabayo. Saxaabigii qaatay xilligii dowladda Islaamka geeridii nabiga sala Allah alay wasalam waa kee? Saddexdan saxaabi mid ka mid ah waa. Okay, saxaabiga kood waxaa Cusmaan waay, Saxaabiga labaad Cumar, saxaabiga saddexaadna Abubakar.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, waa mahadsan tahay, thank you. Ku maraysaa su-aasha waxaa ku leedahay: sheeg saxaabigii haayay calanka Ansaarta dagaalkii Beder. Magacyada, magaca aan kusoo sheegaya, magaca saxda ah waa inaa halkaa ka doorataa. A waxay ku leedahay Saciid ibnu Zayd, B waxay ku leedahay Saciid ibnu Cali Waqaf, and C waxay ku leedahay Saciid ibnu Mucaad. Mid dooro.
Su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa waaye Saciid ibn Mucaad.
Saciid ibnu Mucaad, okay. Haddii sax ay tahay, haddii qalad ay tahay, hadda asaa kala sheegi doona, waa arkaynaa. Okay, Saciid ibnu Mucaad aa dhahday, aan doorano. Waa saxday, maasha Allah. Waraa dad wax bartaa tiini.
Anaga shekeena, anaga diinta waa noo fadhida, dhinaca diinta waa noo.
Maasha Allah, thank you, mahadsantihin.
Insha Allah, insha Allah waxa.
Su-aalo diiniyan aan wadnaa, maadaama ay tahay soon. Markii hore waxaan suubin jirnay salaamo ayaan baafin jirnay maalinta Jimcaha. Maanta maadaama ay tahay bil Ramadaan, bil kheyraysan, waxaan wadnaa su'aalo oo diiniyan ah. Waxaan jeclahay inaad su'aalahaas igala qayb qaadataan labadiina.
Insha Allah.
Soo waartan.
Caadi waay, okay.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay: sanadkee uu dhashay duulaankii Daata Riqaaya? Sanadkee? Sanadkii labaad ee hijrada miya? Sanadkii afraad ee hijrada miya? Sanadkii saddexaad ee hijrada miya?
Haddaa su-aasha isku daya, waxaa waaye sanadka saddexaad ee hijriyada.
Okay, su-aashaada waan kuu fiirinayaa. Hadday saxtay halkan sax waa laga dhahaa, hadday qaladtana qaladaa la dhahaa. Sax waa sheeg. Okay, soo dhow.
Waa dhowaa saaxib.
Magacaada ku bilaaba.
Cabdullaahi Cabdi Socdaal.
Cabdullahi Cabdi Socdaal. Su-aalaha waxaa waaye, waxay ku leedahay waa diiniyan, waa mucjisadii ugu weyneed ee Nabi Maxamed sal alla slam waa Qur-aanka, dilaaci dayaxa iyo al Isra walmicraaj iyo farihiisa oo biyo ka burqadeen. Mid dooro.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa Al-Israa walmicraaj.
Okay, waa arkaynaa sax iyo qalad waxay kuu soo baxo. Qalad. Midda ugu weyneed oo loo diray waxaa waaye Qur-aanka waa.